Bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, ninkii masaajid ku xaare oo ceebtii ugu weynayd adduunyada sameeyey. Soomaaliya waxaynu ogeyn inaan hore idinku sii sheegay inuu tegayo Itoobiya ka qayb gelayo. Ayaan hore idinku soo sheegay inuu Itoobiya dhaamkeeda ka qayb gelayaan, hore idinku sii sheegay, Soomaaliya. Markaa waxaan idin leeyahay, Soomaalaay, waan idiin sheegaya, ninkii masaajid ku-xaare ceebtii weytargee aan weligeyn inaga maydhmayn. Khudbaddii Xabashigu odhan lahaa isagaa khudbadeeyey, Soomaalaay. Khudbaddii Oromku odhan lahaa buu yidhi. Waxaynu kaloo arkayn bun iyo laxoox iyo ukun laga cunayo Garoowe. Anigu Hargeysa wax laga cunaya ma garanaye. Horta waxa inoo hadhay anigu ma garanayo. Marka ummaddiina taageeraysa, hadday tahay Jaamacadda Carabta, hadday tahay adduunyada, maanta haddii Itoobiya soo ruqaansato cid yax odhanaysaa kuma jirto, waayo kii loo dagaalamayey ayaa sidaa ah. Ayaan darro ka xun ma haysaan horta, Soomaalay. Maxaa inoo hadhay? Waa shaambadeennii ugu weyneed ninkii sitay. Marka horta Itoobiya inayna qabsanayso oo inagu isa siinayna, dee inamana qabsan kartee, waynu ognahay, innaga isa siinayna oo meesha Ilaahay Xasan idiin geliyey ama masaajidka ninka ku xaaray yaa dee innaga isu galla. Waxaa kale oo jira guryihii jaamacaddu cagafcagafyo la soo hormara. Hadday dhegaysta, wuu diiday ninkii guddoomiyaha jaamacadda, wuu eriyey, mid kaluu keenay, kiibuu saxeexay. Cagaf cagaf buu soo kaxaysta. Ummad inan yarba xitaa cagafcagaftii iyo dhul la mariyey iyo meeshii oo waa ogtihiin, waa ogtihiin. Waxba yaynaan Ilaahay beenu sheegin, Soomaali. Aan runta isu sheegno. Soomaali inaynu u dayno nimanka Hawiye Xamar oo faraha uga qaadno oo aynu Soomaali kale isu keenno. Ila waa qaban lahaayno, Farmaajoba waa kuwii hubka u soo qaadanayey ee daawanaye, iyo inaynu isdhiibno. Dee ay isdhiibtaan, wax ka dhexeeya anigu ma garanayo. Wax inoo hadhay anigu ma jiro. Waa ogeydeen khudbaddii uu ka khudbadaynayey waxay ahayd, waa arkaysi ya Cabdirashiid waa yahay. Taasi waa qodob, Soomaaliya waa qodob weeyaan taas. Si wanaagsan aan isu dhegaysanno hoy Soomaaliya, si wanaagsan aan isu dhegaysanno. Wax allaale wax inoo hadhay ma jiro. Magacii Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed way baaba'day. Hawiyaana baabi'iyey. Cidna hadal ka sugina, Hawiye yaa baabi'iyey Soomaali. 4 milyan buu qaatay in Suudaan la baabi'iyo. War si wanaagsan ii dhegaysta hoy, hadhow badoona saamaanaan maqlayn iyo nalooma sheegin. Waxay og tihiin 4 milyan yaa la siiyey, la yidhi mucaaradka taageer, meesha dambe la tegayana waad ogaan doontaane mucaaradku taageeraya Imaaraadka, waayo ninkan Imaaraadka si xun u biyogeliyey. Imaaraadka yaa si xun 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 u biyogeliyo, ma noola, iyo Yuhuud ba isaga kacay. Nin ma ahaba dee. Waa yahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye Axmed Cadib, ninkii Hargeysa huleelka lagu dilay. Halkanna waxaan la hadlayaa magaalada Hargeysa ee carayga Isaaq. Waxayna tuseen qof wax allaale wuxuu yahay aynaan garanayn Oo fure meel gelinaya. Waar meel socotaan? Malaa ilama socotaan dee. Yaa oo fure meel gelinaya. Waxa laale wuxuu qofkaasi yahay ma garanayno. Qol huleel magaciisa lagu tusi maayo, qol nambar lagu tusi maayo, waxbay meesha soo geliyeen. Waa yahay, nimankan la CID baanu nahay, waxbaanu report garayn. Waxay idhaahdeen xabaddu afkay kaga dhacdayoo, qolkaas afkay kaga dhacdayoo halkaasay ka baxday. Yaa waa yahay, xabadda afka kaga dhacday misaga afka isu geliyey? Baladayn maadeer, cawaannimada qaawan baan idiin sheegayaa iyo wax la doonayo in la ciyaaro ayaan idiin sheegaya. Okay, waxaa lagu leeyahay baaskoolada nin buu ka soo ammaanaysa ilaa iyo meesha layaa Ceerigaabo buuraheeda oo dhan hubkiina Cadib baa yaal, waanu ka baaci mushtareeye. Dooyihiisiina iyagaa haysta, maamulka haysta, oo kii beri dhexdaasa dowladdii koran laga qaadayay waa ogeydeen. Baaskoolada nin buu ka soo ammaanaystaa lagu leeyahay. Bal waxa laynagu sheekaynayo la doonaya inaynu ku seexseexanno, baleega mayna Cadib Ilaahay ha u naxariista ayaa intu ninuu tegay yidhi baaskooladaada siisi ama yaa ka warrama. Marka waxaanu sheegayaa nimankii wax qorqoraya lahaa waxbaanu baadhnayo, wax allaale waxaa baadheen iyo wax allaale waxaad doonteen toona ma jiro ee waynu sognahay. Kala gurta idinku waxba, laakiinse yayna aan noo ballaafina. Habar Yoonisey, adigu kala guro meeshaad degantihiin baa laga guurayaa. Mar haddaa halyeeyadiina idinku iskasa isaga dilaysaan oo aad nin fure meel la gelinaya annaga noo soo sawiraysaan, waxaas waxaanu aqbalayno cawaanta ma nihin. Ee Axmed Cadib ciddii dishay la kaalaya. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan idinkala hadlaya. Anigu been iyo brobagande iyo sidanay ahayd iyo teeteeda wareegtay ahayd waxaa nin akhriyaya ma ihi. Ninka waynu ognahay Siilaanyo dowladdiisii buuruhu gala, dil bay siiyaan, koronakale dil buu siin oo niman biciidaaba basaasay Ceelafweyn iyo Ceergaabe dhexdooda wati lagu qaban jiray. Waxba yaynaan waxba hadoodiline, yaa dilay? Su'aal uun ansar bay u baahantay keliya. Laakiin se inta warqada iska soo qorqortaan aad tirahdaan nin wax laale wuxuu yahay, kii huleelka ahaaya, kii maqaaxida karinaya ahaaya, kii shaaha walaaqaya ahaaya, nin fure meel gelinaya aad noo soo sawirtaan annaga. Waayo dad cawaana la hadli maysaan, dad wax bartay baa la hadlaysaa. Waxaa ku leedahay halkaa afka kaga dhacdo, halkaasay ka baxday. Markaa misaga dalqada isu geliyeydi baashiisiina waa la dhagax dhiga. Kun waxbay noqon kartaa in gurigaba lagu sugayey, ladeega gudaha loogu jiray oo markuu soo galay afka loo geliyey, dhinacyada lagu dhuumanayo oo laisla ogaa waqtiku soo gelayo oo laga wada shaqaynayo. Idinkaa noo sheegi, annagu ku raagi mayno. Laakiinse waxaanaa soo bandhigteen maaha wax dad akhriyayo. Hadday cawaantii uu ka dhashay dee akhriyayso, iyaday u taalla. Yaa cawaantii uu ka dhashay dhagweynta ayadaan iskaranayno, hadday akhriyayso iyaday u taalla. Aniga samidii taalla maaha, waxaasina wax lay marinayo wallaahi maaha. Ma aqaan beenta iyo muhbilka iyo waxan laysu soo muhbinayo, waayo ciyaal ma nihindi. Intaasoo saacadoodda sidii baatii waa laydin siiyey, warqad bay iska soo qorqorteen. Haa, markaanu eegnay marxuumka sidan may ahayn, isaga xabaddu afka isu geliyey. Cajaa'ibkaa soo dhigaysaane maad tidhaahdaan daaqaddaa laga soo toogtay, inta daaqadda jebisaan, taasay idin caqli dhaantee fuud laydinkaga shug. Waxa idin wadaa baan garanayaa. Ya waa hagaag, xaafaddiinana waa laga qaxayaa Habar Yoonisey. Anigu run baan idiin sheegaya, cid idin noolaanaysa anigu ma garanayo. Taasina ilmaadeerayaa Waa qodob. Cirana kama hadal, meelu kaga hadlayana ma arag, waayo ninkani arrimo badan buu ku jiray, waa ognahay, oo dee ah hubka iyo inuu Yaman iyo dhulkaa hub ka soo iibsan jiray, uu bari oo dhan sabalaangarayn jiray, buurahaana uu isagu haystay. Markaa ma buuraha macdanta, ma macdan baa ku disheen, ma hubkaa ku disheen, maxaase ku disheen? Laakiinse aniga been yaroo lasoo muuseeyey wallahi ma qaadanayo. Buuggii madoobaana waan ku qoraya insha Allah bismillaahi kariim. Ya maalintii habelyan isugu caqliga xumayd iyo waxay qortay, ya taasina ilmaadeer hayaa waa taa. Waayo marka assassination ninkan sida loo daba socday baan anigu idiin sheegaya. Hargeysa iyo meelay tahay iyo muu iman jirin, nin dhulkaa shaqo ku lahaa muu ahayn. Taasina waa taa. Midda kale waxaan u sheegayaa beesha Ciise, ninkii la odhan jiray ina Caananug wiigga soo socda wuu idin daayey. Wasiir ku-xigeen buu ahaa iyo xildhibaan buu isku hayey. Kiniinka bilibiliga la yaahu badsaday, maykaa buu marsaday, wuu idin daayey. Iminka wuxuu bilaabay inuu sida dumarka maykaa marsado. Marka fataal buu hayay, iminka isaga ayaa maykaable noqday, isagaa dhoweeyaha lagu qaadayaa, isagaa la biyogelinaya. Ogaale mujrimkiina Turkiguu jooga, ninkii 26-ka sannadood idinka dhookaysna isna wuu idin daayey, isna waa idin daayey Soomaalay. Waa yahay, taasina waa intaa. Waxa ka socda Gadar, duqaynta lagu hayo iyo waxaana waa aragteen. Meeshan nimankii dulce lahaa waa loo soo gala, waa badh la faylinayo la shaqaynaya iyo badh la laynayo ayay noqota. Bal kuwa haddaba dhex ordayo, Imaaraad dhex ordayow, yaa Egyptina de waynu aragnaa iyadana. Marka waxaan idin leeyahay horta meel halisa halisa ayay maraysaa bahashi, meel halisa halisa bay maraysaa. Waynu eegaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Xuutidiina waxay ballan qaaday eedhade inaan bad la marin babadcas. Ogaada ba reer Berbere iyo reer Boosaasow, meeshaa geli lahaydeen idinka idin taalla, idinka idinla hadlo oo idinla hadlo oo idinla hadlo. Warbadahan ka baxa ka bixi weyde aan eeg lahaaya. Isuga daba aqoon-yahankii qoraaga ahaa ayaan inoo soo qabanaya. Erey baan ka qoray, erey baan ka qoray anigu, ereyga ah Soomaali. Weli Soomaali wax ka qoray ma hayno. Isug, isugaan samacadda geliya, sug waa kaase. Wado, wado, aqoon-yahanow qoraaga.
Haatiyo.
Wado, anigaa waad saaran tahay.
Ma khadkaa ii furan?
Haa.
Haye.
Ku kaxee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddiga inta ku xiran suldaanka beydkiisa waa idin salaamayaa. Laba arrin baanan rabaa, mid ku saabsan suldaanka beydkiisa iyo mid ku saabsan arrinta dhabta ee maantana haysataa. Kow, waa ku salaamay suldaan, maadaama aan wacyigelinteeni guud ku jirnay ee boggaaga, waxaan jeclaystay inaan yaro guud maro soona qaato Kommentiyada isla beejkaaga ku jira bulshada kaga soo jawaabtay, qaarkoodna ay ku cad yihiin beejkaaga, qaar kalena si toosa aniga ayay iila soo xiriireen WhatsAppkayga, fariimana iigu soo direen, qaarkoodna ay si toosa iila soo hadleen, talooyin aan dhib lahaynna isoo siiyeen.
Soo qaado.
Aan ka soo qaadanaya keliya midda ugu mudnayd oo ahayd in wakti dheer aan qaato, ilaa 30 daqiiqo, 40 daqiiqo keligay qaato, dad fara badan oo.
Qaado.
Oo adig kugu xiranna aan waktiga ay ku helin, adigana ay yidhaahdeen sida ay qabaan, maadaama uu idiin janjeero suldaanka, adiga iyo Gabooye ahaan adaan kaa codsana inaad barnaamijyada soo gaabisid, waana ka helnay, waana kugu soo dhaweynaynaa. Taa waa qaatay hadalkaas, waana uga mahad celiyey. Qaarkood isla beejkaaga kommentiyada ku jira nin cabqariyaa tahay inay gaarsiiyeen. Taa waa taas oo waa tii bulshada fariinta iiga soo noqoto lagula dhiiran waayey oo aan iri maanta ugu dambeysa waqti dheer, inta kale waa soo kookoobi doona markaan soo galo. Haddaba marka tayda aan u gudbataa tii bulshada weeye. Maanta waxaan jeclaystay inaan ka hadlo xafladdii furitaanka daamkii biyo xireenka ee Etoobiya, laguna casuumay madax iyo khubro tiro badnayd, dhankeenana ay ka qayb galeen madaxweyneyaasheena Xasan iyo Ismaaciil Soomaali ahaan. Haddaba waxaa ila qurux badnayd inaanan ka qayb gelin mustawo madaxweyneyaal, taasaa ila qurux badneed. Sababtuna wax kale maaha, problem sharciga aadna u sarreeya, waayo daamkan Etoobiya ay dhistay sidiisaba xasaasiyad gaar ah ayuu leeyahay, maadaama ay dowladda Etoobiya ay si gaara isu siisay dhismihiisa iyo maamulkiisaba, iyadoon kala tashan dowladaha qaaradda Afrika ee 17 dal buu Niilku isu soo maraa, kuway kasoo biyo daadaan ee kasoo burqadaan ama kasoo daadaan, sida dalalka isku Great Lakeska iyo inta Lake Victoria ay marto oo Kenya iyo Uganda iyo Tanzania qayb ka yihiin. Ugu dambeynna uu soo dhex maray Etoobiya oo uu leegag fara badan, roobabkeeda buuraleyda ah iyo biyo aan yareen 60% ayay Etoobiya isgaarsiisaa in ay biyaha ku leedahay Niilka u daada, isulana dilaama una wada daada saddexda Blue Nile iyo White Nile markay isku biiraan labada Suudaan markii la kala gooyo kadibna webiga Niil uu qaabaysmo Masar uu ku daro, kaas oo nolosha Masaarida 90% ay ku xiran tahay, ama cabitaan ha noqoto ama beeraha ha noqoto, ilaa uu ku shubayo Baxr al Abyad Mutawasit, baddaas Yurub ayuu ku shubaa webiga, lagamana faa'iidaysto. Saa darteed mustawaha maadaama saas ay tahay, waxaa sharci ah oo haddana la ogeyn webigaas Niilka 17kaas dal oo ka soo daado iyo saddexdu u daado labada Suudaan iyo Masar ah, heshiisyihii Ingiriisku caalami ahaan u dhex dhigay baa jira 1929kii iyo 50-meeyadii ratification lagu sameeyey. Ingiriiskuna iyo wadamadii gumaysan jiray Africa oo AU-da markii la sameynayay waxyaabaha lagu aasaasay ka mid ahayd in xuduudaha Africa uu gumaystaha uga tegay aan dib loo fiirin. Xuduudaha dhul keliya maaha, 16-kaa, 17-kaa wadan uu kasoo daado iyo saddex uu kasoo burqado iyo saddexduu u daado, xisas ayuu kala siiyey biyo ah. Wixii oo dhan meesha waa ka baxeen. Xuduudkii gumaysaha Afrika u dhigtay, Masaarida biyaha ay heli jirtay iyo Suudaan meesha way ka baxeen, iyo Suudaanta Koonfureed. Sidaa daraaddeed problem weyn oo sharciya ayaa ka taagan. Annaga Soomaali ahaan marka maxaa naga quseeya? Annaga waxaa naga quseeya inaan isu soo dhaweyno dalalka ugu daado oo Masar iyo Suudaan, weliba Koonfur Suudaan xoogaa weli ma dhismaheedu ma taagna, iyo Etoobiya inaan isu soo dhaweyno, maadaama aan Etoobiya xuduuda leenahay, dhul naga dhexeeyo, waxyaalo badan naga dhexeeyaan, islamarkaasna Jubba iyo Shabeelle iyo webiga Daawo oo ilaa iyo Buuraxaawo iyo Luuq gaara iyo Doolow, intaasaa naga dhexaysa. Niilka waxaa naga quseeya keliya isu soo dhoweyn ilaa mustawa xataa Jaamacadda Carabta aanu gaarsiinoon dhahno Masar ha lagu daro Jaamacadda Carabta, si arrintan ka hadalkeeda ay u noqoto arrin carbeed. Ama Jaamacadda Carabta waa Jaamacatu Duwal Alcarabiya, waa dowlado waxay ilaaliso ee Jaamacatu Shucuub Alcarabiya ma aha. Wax shucuubta carbeed dan u ah xukaamta maanta haysata 22kaasba ma jiraan. Marka markeeda horeyba ku dhisantay jaamacadaha dowladda carbeed, dowladihii carbeed Libiya ku burburtay, may ilaalin.
Suuriya ku burburtay, may ilaalin. Ciraaqaybu kula duuleen dadkii ku duulayay. Soomaaliya ku burburtay, Suudaana ku burburtay. Intaasoo dhan waxay ku fashilantay Jaamacaddii Carabta dowlad ahaan xataa, ama boqortooye ha ahaadaano ama jamhuuriyado boqortooya. Boqortooyinka la gariyo waa isdhaxlaan. Jamhuuriyadaha ka dhisan dalalka Carabtana waa jamhuuriyadaha midwalba wiilkiisa. Qadaafi wuu watay, maaragtay, wuu watay ee Xusni Mubaarak, ee Bashaar Asad waa kan meesha ku yimid, aabihiis ka dhaxlay. Jamhuuriyaad isdhaxla iyo boqortooyo isdhaxasha oo dowlado ah yaa awalba ahayd, tiina waa lagu fashilmay. Maanta anoo dadka tixgelinaya ayaan rabaa inaan laba qaybood iyo saddex qaybood qawaaniinta caalamiga ah, dhibka annaga naga soo gaari kara, ka qaybgalka labadeena madaxweyne ka Soomaali ahaana aad bay maaragtay dhibaato noogu tahay. Oo dhibaato maxay noogu tahay? Dee Etoobiya ilaa Badda Cas ilaa webiyadaasaa naga dhexeeya, qawaaniin bayna leeyihiin. In aan issoo dhoweynteeda ka qayb qaadano maahane, in aan khudbado inta ka jeedino nidhaahno Afrikaad hormuud u tihiin kan may koronto iyo biyo iyo waxaas waxaa ka weyn qawaaniinta caalamiga ahayd ee lagu tuntay. Intii Madaxweyne Muuse Biixi uu ka hadlaya Etoobiya, waxyaabihii lagu hadladana waxay ahayd Eritrea oo xuduudihii Africa oo gumaysiga u dhiga ka mid ahayd ayaad xorayseen, iyada oo qodobkii aan meesha laga qaadin. Mar labaad webigaana haddana saas yeelaysaan 16-ka waddan ah. Mar saddexaad Soomaaliya rabtaa inay kala goysaan, waaba lagaa rarayaa xarunta waxa loo gaarsiiyey. Arrimahoosoo badan baa jira. Sacuudiga, Imaaraadka, xataa Siisi maalgelinta waxaa ka qayb qaata bangiyo Sacuudi ah iyo bangiyo Imaaraat ah. Imaaraadkeenu weysan waa ka hadli doonaa maanta suldaan, anoo dadkeena tixgelinaya, maadaama ay yidhahdeen suldaanku wuu kuu buradaynayaa dadkiina awalba taageer u ahaa, ayagana inay soo galaan isla dhegaysano, kumentiyadana dib u fiiri, qaar kumentiyadaada ku jiraan, qaarna aniga anoo ayaga tixgelinaya ayaan saddexda brograam ee soo socda oo ah annagii Etoobiya maxaan dhex yaalla, annaga iyo Masar maxaa na dhex yaalla, annaga iyo shuruucda caalamiga ah maxaa arrintaas ay keeni kartaa, dad iyo dhul dadka nooga maqan iyo webiyadeenna annagana mara, dhul Soomaalidu ay degan tahay ilaa Shinila, Jubba iyo ka bilaab kana faafan buu ka bilowdaa. Haddii uu damca Etoobiya say soo wada inay ka dhisto biyo xireenno Goday agteeda, dee dhulka uu ka soo burqadaaba annagu leenahay. Marka waxaa dhacaysa hay cala salaad inaan ku dhaqaaqno. Waxaas waa la ilaalinayaa. Problem aad u fara badanaa jira oonan ka fiirsan, annagoo saa u kala daadsan oo toddoba laanlaan ah iyo waa kala goosanay. In la dhex rooro waa laga fiicnaa. Suldaan, maanta dadka anoo tixgelinayaan taa uga baxayaa. Saddexda maalmoodoo soo socdana dhibku ay nagu keeni karto, doorka aan qaadan karno iyo dee intii aan kuu soo sheego, 10kii aan kuu soo sheego ku lahaa intaas sida loo wada noolaan kara, ayagoo Soomaaliya, Etoobiya mas-uulinka ah, Kenya mas-uulinka ah, Jabuuti sidoo kaleeto. Dhibka kaleeto suldaan jiroon oga baxayaa waxay tahay Cafarta Jabuuti iyo Cafarta Eritrea iyo Cafarta Etoobiya. Etoobiya inay midaysay rabtaa, Jabuutina intii Cafarta degta kala soo go'do, Cafarta ay degto Casab iyo kala soo go'do, Cafarta halka milyan oo iyagala deganna saas ay badda ku gaartay rabtaa. Teenana waxay uga leexatay dee nin Ilaahay maaragtay, Ilaah baa na bixiyey, walaa Somaliland baa na bixin, walaa Soomaaliya na bixin. 4000 oo kilomitir bad la eg ilaa iyo Oboq iyo dhulka intaa la eg iyo dadkeenoo yar dee maba difaaci karnaba, laakiin xag kaleeto oo rabbaaniya ayaa arrintaas ku socotaa. Waxaana waxnahay markaan midnahay. Maanta haddii si runa looga hadli waayo, Yuhuud iyo Etoobiya way u soo socdaan. Boosaasana waa degan yihiin, waa degan yihiin. Waxa Somaliland waxa duulaanka lagu yahayna waa Yeman oo Suqadare iyo laba laba gantaalaa ku filan Boosaaso iyo Hargeysa, intaba dhibaatay nagu tahay. Sidaa darteed labada maalmood, saddexda maalmood ay soo socdaan ka hadli doonaa, anoo dadkii ila soo xiriiray oo bejkaada ku xirnaa ah oo Soomaali weynna aytoon ku faraxsanahay. Waan kuu soo dirayaa fariimaha ii soo direen.
Anaga way soo direen.
Saasaan maanta ugu baxaya.
Way Aniga igan kula hadlaya.
Haye,
Page waxaan kaa qoray aan buugga ku qortay, weli ma arag nin Soomaaliya oo taariikh Soomaaliyeed raadinayo qoraaya, adiga mooyaane.
Suldaan, waxa taas igu kalifay naftirkeyga waxay ahayd qadiyadan gabooyaha lagu takooray anoo raadinayaan Morocco iyo Masar iyo Hindi, dalal badan maray, anoo le maxaa la idinku takooray, taariikh maxaana laka qoray, ayaa waxaa ii soo baxday annagoo dhanba waxba in naga qornayn, xataana loo ogolayn in fakultiyada geolojiyada oo macaadinta ah iyo anthropologigoo taariikhda ah inaan bal beejkaaga waa calami, hal qof oo cilmigaas bartay nin Dhulbahanta ah oo ka tegay Diridhab oo Etoobiyaan loo haysto oo jaamacadaha Etoobiya ka baxay ayaa markuu tegay 92gii ee muxuu ahaye to jaamacadda muxuu aha Yuhuudda ayaa la gartay inuu Soomaali yahay. Facultiga uu raadinayo anthropologigeed waa laga bedelay, dhakhtarnimaa lasoo baray, wax runuu soo taabtay. Inta maanta Soomaali luqadaha ay barnaan maxay tahay? Afka Soomaaliga xataa weli aan u fadhiyin xarfihiisa weli. Marka anthropologina lama baro, waxaa naloo ka ilaaliyaa. Kitaabo fara badan baan kuu soo diri doonaa inta shir ee laga galay ee la yidhi Soomaaliya arrinteeda qam, waayo arrin aanan qofna maanta iga rumaynayn yaan soo dul istaagay oo ah dadkan inay yihiin meelihii laga farcamay, meelihii laga guuray, maaragtay, isku dad, isku jinsi, isku af. Barnaamijkii la dhihi jiray ee quusuqiil ma leeyahay ayaa wax yar BBC du waxay soo gelisay in niman ajaanib iyo aqoon-yahano lagu soo qaato. Dadkao dhan waa midaal, waa isku dhig, waa isku asal, wax xataa kala duwan ma jirto. Carabta noo timid waa gaar, Hindida noo timid waa gaar oo Soomaaliyooday. Dadka Afrikaanka qaaradan Afrika aan ugu nimid oo ilaa iyo Kismaayaan xoog ku gaarnay, dadka xooggiisa may soo dhaafin Haylaan, Puntland lama soo dhaafin iyo waqooyi. Waxaad arkaysaa xaafad Hargeysa ku taalla oo Daamo la yidhaahdo yaa waxaa loo haystaa caay, waana Daamo Gorgaarta, waa Hiraabka o dhan ninka kulminaya. Abgaal meesha ku duulnay 18, Ciise meesha ku daar, waxoo dhanba waxaan ku dhulkaasaan ku xukumanayn ku ekayn. Wax intaan kale xoogaan ku nimid. Markii lasoo dhaafo Puntland xoogaan ku nimid, waxyaabo noo suurtagalaa jirta, zakaana loo hayaa jirta. Dee waxaasoo dhan waxaan ku ogaaday in la isticmaalaa. Wallahi ladana markhaatigeedan haystaa aan idinmay Soomaaliya inta kugu dhimana fudud, ururkaana bilaash madax lagaagama dhigin. Waxaasoo dhan waan soo gudbin doonaa. Lama helayo qof Soomaali ah afartameeyada ka bilow ilaa yoomana haada waxna naga qoray iyo waxna laka qoro reference u adeegsan karo. Waxaas dhan waan kuu soo gudbin doonaa, Suldan.
Waay, jasaaka Allah khayraat.
Haye Suldan.
Waay, wakaa waxba ku qaadan maayaan, waxba wallahi baan lagu qaadanay. Isug. Calaykum assalaam waraxma.
Waa ku salaamay adiga iyo ninkii qoraaga ahaa ee meeshin ka hadlayayba waa salaamay, iyo Soomaalida kale ee khayrka qabtee caloosha wanaagsan leh, maaragtay, dadka wanaagsana waan wada salaamay dhammaantood ba. Allaha nabad siiyaan way u ducaynaa horta. Dee waxaan kasoo bilaabaynaa xaggii ninkii miskiidka wax la galay ayaan kasoo bilaabaynaa. Marka ninkaasi miskiidka wax la galay ee sheegayso, ninkaasi horta waa casaanyada. Casaanyada soo ma taqaani? Doctor Dube, casaanyada kolba meel bay u xarartaa. Sawde waa casaanyo meeshii adduunka shirka jiraba dee waa joogaa isagu. Shir baa jira, uu joogaa. Shirkii wadanada aan badda lahayn uu joogaa. Shirkii dumarkii maxay gacan kara uu joogaa. Waa isaga shirarka iyo dabeecadda iyo goofkaasi waa wuxuu iska leeyaho, ninna maarata taasoo laisma weydiinayo. Ta kale waxa weeyaan, ninkaasi Masarna way baratay, Itoobiyana way baratay, Eritreyana way taqaanaa, weji ay u raacaan bu way garan waayeen. Kow, haddaba maanta inuu horta shirkaa maaragtay uu halkaa ka qayb galo, waxa maanta meesha keenaysa horta macallinkii weynaabaa la joogaba, soo ma oran?
Ha he, waa arkay, waa arkay.
Ha, wada macallinkii weynaabaa la jooga. Markuu macallinka jooga dee waa iska bararaxi, dhulku waa iska uu iska quman yahay ka dhigan tahay.
Waay.
Marka soo Masarta la sheegaya, Soomaalidu Masar, Masar, Masarta ku hadasho, Masarta mata Falastiin meesha ku xidhxidhay ee ilbaab u diiday ee biyo u diiday inay wax u qabato dadkooga u diiday, Ayaa annaga Soomaaliya inay noogu timaaday wax noogu qabata doonaysa?
Maya, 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 maya.
Taasi anigu waan ku horjeeda anigu Masar. Hadday Masar wax ka hayso, danteeda u boodboodaay. Laakiin dadkaa waxba uma qabato. Kuwa agtooda maaragtay genocide-ka lagu samaynayo maalin kastaba la laynaya ayay daadada ka xiratay. Dagaalkii 12-ka saacadood, 12-ka cisho socday, Iiraan iyo Israa'iil ay isku qaadeen, markay Yuhuuddu soo qaxday, ilbaabku way ka furtay oo Yuhuuddu waatay qaxootihiisa halkaa ka baxaysay, Masar ka baxaysay. Falastiintii masaakiintaada halkaabaa lagu xiray. Bal dhegeyso haddaba, Carabtu sayidkiiba beri horeba noo sheegay Dooxa habeen hore ma Soomaaliya waxa la bombardaynayay ee maaragtay meesha lagu bombardiyey. Okay, Donald Trump markii yimid maxay bixiyeen Dooxa? Maxay bixisay? Maxay siisay Donald Trump?
Dee diyaarado.
Diyaarad dahabiya siisay, kaado u siisay Soomaaliya. Ya marka muslimkiina waxba uma qabanayaan ee dadka. Haddana Maraykanku halkaa wuxuu ku leeyahay qaacidada ugu weyn buu ku leeyahay halkaas, oo anaa ku daafici buu yidhaah, anaa kaa daafici, wixii kasta anaa kaa daafici, lacagta keen buu yidhaah. Diyaaraddaa dee lagu weeraray muu wax ka yidhaaho, muu wax ka yidhaaho amba cambaareeyaba? Waxba kama odhan, mana cambaaray, mana hadal qaadin. Israa'iila ku socoyi, haddana lacagtoodiina uu qaataa. Markuu ninkuu yimidayna waa ka diyaarad intaa leeg la siiyey ee halkaa maaragtay lala maray. Imaaraadku wuxuu sameeyey waa adiga arkay, Sacuudigu wuxuu sameeyey. Carabi waa qaabeen. Carabtu wax alla waxay horta noo tahay ma jirta. Xuutigaa ka qaado nimankaa Xuuti ee halkaa iska fadhiye ee wuxuu seeftooda iska adlaystay, kuwaa ka qaado, kuwaabaa dad ah. Shiicadu horta waa rag weeyaan, sidee doona bahaadaan, waa ragoo ninka gaalka ee iska diidee gad yidhaa, waa raggaa, waa rag ku jooga. Annagu kaabaan taabasana. Xasan Sheekhna hadduu meesha tegey, dhibaato kaloo weyn baa jirto. Rag baa hoosta kaga jiro maaragtay Imaaraadkii iyo balaayaa hoosta kaga jirto, waxbaa lagu shidayaa oo Deni iyo jiniya umadaso qoladii halkan iyadoo meel kaleba laga xusin ayaa Garowla laga xusaayey, maaragtay guusha Etoobiya ay gaadhay iyaa Garowla laga xusay. Bal maxaa ka gala? Dadkoogii baa gaajoonay, ciidamadoodii baa maalin kasta maaragtay banaanka usoo baxay oo dikadaa xidhanay, wax balaayo kastaa jirta. Garowle may dadkooda waxay ku qabtaan intay Amxaarka ay iskugu hoos dhigayaan, sidaa leeyihi canjeerada ay iigu rid, maarata canjeero iigu ridda ku hayaan. Halkaaba dee Soomaali taagan tahay. Amxaarkuna dantiisiibuu gartay. Weligeedba Carabi ha qaylqaylado, weligeedba maarata waxay doona ha tidhaaho, ninkaasi waa ninka dantiisa gartay ee webigaasi xidhay ee intaa oo dhan ilaa Mele Sanaawi buu ka soo haray webigaa inaa biyo xidheenkaa la saro, kooraanka halkan baa lasoo marinayaa, Carabaha ayaa loo gudbinayaa, adduunkaa loo la gaarsiinaya. Sidaas uma ogid doctor? Annagu waxaan raacsannahay kaa kooraanka iyo dantiisa gartay. Soomaalidu hadday naf leedahay, dhiig leedahay, quus leedahay, wixii Siyaad Barre u sameeyey iyay hagaajisan lahaayeen. Eeg, wixii Siyaad Barre u sameeyey ayay hagaajisan lahaayeenoo ay maanta heer ku gaadhi lahaayeen. Waxbana ma samaysano, heerna ma gaadhno, meel lama tegnay. Af xun iyo qurun unbaan la meeraysanaa oo maaragtay wax bilaa macniya unbaan ku meeraysanaa, annaga unbaa isku maqan. Soomaali hadday naf leedahay, iyadaa meel isgaarsiin lahayd, iyadaa wax isku qaban lahayd, iyadaa kooda buka taageeri lahayd, iyadaa maaragtay dhakhtarra samaysan lahayd, wax walba samaysan lahayd. Iyagiibaa isku wada maqan oo qori isku wada haysato, maalin kastiba isku leenahay halkaa Garowga, Hargeysa, Jabuuti, ka Kenya ku nool, ka Jigjiga ku nool, waa isku wada mid. Dadka nin Soomaali oo ka fiican haba yaraatee inuuna jirin. Taa horta goostameedka geli. Soomaali Soomaali unbuu xaasid ku yahay. Soomaali ma jecla Soomaaliya kale inuu maaragta wax noqdo. Soomaalida lacagta le maanta dibadda joogta, Bakland, gobolada Kenya ka wada dhistaan mandarada inteega Soomaal maqle marka isteega la samaynayo. Ya.
Wariyaashoodii, wariyaashii baa halkan ka xayeysiinaya in guryaha laga iibsado Kenya. Maxaad ka sheekeynaysaa?
Waka dhulkoodii may ka dhistaan aqalada. Waxa oo hantiyana waxa laga xaday waa Soomaaliya. Dhulkoogay ka xadeen, dhul shisheeye ku dhisayaan. Bakland baa lahay, hoteelka caynkaa baa lahay, maxay ayay ku samaynayaan? Shisheeyay ku dhisayaan. Tanzania haddaad aragto, waa lacagtii Soomaaliya waxa la geeyo halkaa lagu dhisay. Kenya waa ta dhulka SD ay Soomaalidu gashay, SD la yidhaha, malayn maysi, waa ashqaraaraysa. Waa lacagtii dadka Soomaalida weyn waxa dhulkaa lala jego. Haddaba Soomaaligu waa qurub, waa waxba ma samaysanayo. Ninka Itoobiyaanka oramka sheegaysa, annagana sida Dirxiga noo dhex gala ee noo dhex ordaayo, hamigiisu waa 50-ka sanadooda soo socda, 100-ka sanadooda soo socda. Brogaraamkoodu waa sidaas. Annaga keenii maanta yimaada, kii hore wixii uu yayabay ayuu masaxa u baabi'iya, uu yidhaa hebel baa xumaaya ka tuur, hebelkii la socday ka tuur. Brogaraamba dadkeenu male, maxaan cunaabay ku yimaadin meesha. Markay qabtaanna waa kidhidish weeyaan, oo kii hore unbay maaragtay raadkiisii masaxa. Itoobiyana waa dowlad gabowday, 100-ka sanadooda soo socda ayay ku xisaabtamaysaa inay dhulkan qabsato oo hordhici waa kan dadkiina nalagu soo aafeeyey sida dugaagga ay u socdaan, ma arkaysa? Marka horta ninkii wax samaysanaya ciduu doonaba ha noqda, horta waa inay Soomaalidu hambali ay tiraa, ha samaysta ay tiraa, inay hebel baa u tegay iyo hebel baa ka gashay maaha. Taasi meesha nooma taalo. Masar iyo Etoobiya markay noo noqotana, annaga Etoobiya oodi ana ka dhow baan haysa. Etoobiya dhul baan ku leenahay, Etoobiya dhul weyn oo Soomaaliya iyaan ku leenahay. Haddii ay berri kale tagto, dhulkeennaabaa annaga noo haray iyo wixiinaabaa noo haray. Hadday berri kale tagto, ilaa dhulku sidanun ahaan maayo, ama annaga umaanu naqansan doonaa 100-ka sanadoo soo socda, ama waa lagu kala tegi doonaa oona annaguna dhulkeennaa baan iska hantayayna. Labadaa unbay kala tahay. Halkaa kaga kaala. Waxa kaloo imananaa war daraadaamaa jira Doctor Dubado, ninkii lagu dilay maaragtay hoteelka.
Ahey.
Waxaan ninkaasi ragga odayaasha aan dhegaysanayay, horta wax cajaayiba weeyaan. Haddii aad adigu Doctor Dubado aad shakisan tahay ood qolxad qaadato, ee qolxad baad nin ka soo ergeysatay, qolxadkan maxaa kuu geeyay inaad soo ergeysato? Eeg, qolxadkan inaad soo qaadato maxaa kuu geeyay horta? Soo cabsi maaha.
Ahey.
Soo cabsi maaha. Waxay ku leeyihiin baastooladiibuu ka soo qaatay meel bay ku leeyihiin, soma garan? Ninkaana waa ninka dhani beecmushirka intaa oo hubiyo intaa oo wax walba kala nidaaminayo.
Ahey.
Allah yarxama. Ma ninkii bay ku leeyihiin baastoolad buu ninka soo ergeystay. Haba soo ergeystay, muxuu u soo ergeystay? Wuxuu u soo ergeystay waa la daba socday de. Eeg, uu shikisanaa, soo ma garan?
Ahey.
Uu shikisanaa oo hadduu uu soo ergeystay, uu shikisanaa ninka baastoolada markuu soo qaatay uu shikisanaa. Wixii uu ka shikisanaana wayba dhici. Eeg, yaa baastoolada uu isagu uu soo cadeeyey yidhaha, hakee kala jooga uu soo cadaystay yidhaha. Marka waa nin dee eeg cadowad meel ugu jiro. Eeg, markaad qorigaaga qaadanayso ood cabaysanayso, waxay ka dhigan tahay cadowgaaba ku hor jooga oo waaba jaysiin. Soo sidaa maaha dadka uu soo cabaystay yidhaha. Okay, hoteelkii buu yimid. Hoteelkii markuu yimidayna uu jirsoo way boodo, afkay kaga dhacday. Eeg, afkay kaga dhacday, afka sidee ugaga dhacaysaa afka?
Sidee ugaga dhacdaa?
Baastooladu hoos ma u foorataa baastoolada marka sidaa loo geliyo baalka?
Deme wayna ka Dhuuntuna way ka jeedaa.
Lugta iska dhici lahay.
Maxaa afkiisa geliyey dhuunta?
Ya.
Ila hadday qarxdo dhuuntay ka boodaysaa xabadduye.
Haa.
Imika
Afka ilaa iyo maskaxa dhinacaa walba iyo inay ku dhacdo.
Imika abtiyo, waxaa jira
Haa.
mar matalan ciidan baynu hayno, waynu xagga iga xigtaa waan garanayaa.
Haa.
Xaggii cadow waan ka yimi.
Haa.
Dhuunta qorigaygu xagga cadow way u jeedaysaa oo xagga dambe ee badhka maaragta
Haa.
iyo xaggiina u soo jeesanaya. Waayo haddaan dhuunta xaggiina u soo jeediyo, cadow baan ho, waad dilaysaa, soo ma ogid?
De marka haa.
Marka ayay u sheekaynayaan habeen yay u sheekaynaysaa markaa.
De markaasi baasha halka ka baxday, halkan dhuunta ka soo bota, afka ka gashay, halka ka baxday.
Ahe.
Arrinkaasi waa arrin fanka, waa qalad wax la dhegeysan kara iyo wax la maqli karo horta taasi ma ahaba.
Sax.
Waxa ku cadaynaysa inaan ninka daba daba socdo, iyagaaba sheego ui baasoolad buu soo qaatay, u cadaystay yidhaahda.
Oka.
Marka hor eeg, talaaskaa la raacaa, talaaska halkii uu ninku ka soo qaaday yidhaahee uu soo qaatay, uu cadaystay. Muxuu ogaa ninkaas? Eeg, muxuu ogaa? Aqal wuu ogaa.
Midda kale abtiyow,
Haa.
qof fure meel gelinayayna tuseene fure. Wax laale wuxuu yahay ma jinbaa?
Ha, ninka sheeda ma ninka sheeda furaha ka gelinay, warka sheeda ayuu furaha ka gelinaya, kameraagu way soo dhaweysaa, waa qaatay.
Maba dee ma sawirku caadiba maaha de. Ma hadee in cadibna lama tusano qof waxa laale wuxuu yahay aanan garanayn ayayna tusayeen.
Marka waxaas mar Taasina waxba lagama qoran. Kamaraago way soo dhaweysaa, wejigiisii baa dadka la tusaa, wejigiisii way soo dhaweyn karaysaa, wayna durkisaa, wayna soo dhaweysaa.
Exactly.
Gawde ta kale, ilbaabkii baa la jebiyey baa lagu leeyay, waa been. Maxaa lama jebin karaba? Mafaatiix kale oo lagu furaa jira maaragtay uu hoteelku iska haysto.
Waa run.
Soo ma garan? Maxaa haraati baa ilbaab haraati lala dhacayo, maxay ka dhiganta? Waa warkaasi war
Waa ninka gudaha loogu jiray, gudaha loogu jiray.
Gudaha lagu jiro waa mar dambe maalintii.
Waayo markuu soo galayna afkaa loo geliyey, markuu soo galayna afkaa loo geliyey.
Ha, markay yidhaaheen 24 saacadood halana suga, eeg, 24 saacadood ankeed baan galaynaa, markuu intuu kusoo dhammaado baan arrintan nila wadaagaynaa intay odhan lahaayeen bay idhaaheen 48 saacadood, 24 saac wakti bay qabsadeen. Bal ka waran yaa waktina waxaasi lama qabsan karaba waktiba ilaa intuu waktigan dhammaanayo, ankeedku dhammaanayo waa la sugaa. Laakiin iyagii baaba qabsaday 24 saacadood. 24kii saacadood qabsadeen waa intay nidaamka samaynayeen, eeg, soma garan?
Ha.
Marka maadaamay qabsadeen waktigaas, waktigiina ay islaam ku sameeyeen, iyagaa ka dambeeya arrinka, waa laga dambeeya.
Waa run.
Waa arrin iska cad oo iska cad, waayo
Ninkan waa loo taagi waayey, anigu waan ogahay ninkan way u taagi waayeen. Nin mabda adag weeye, hubkuu Yeman ka keeni jiray, doonyihiisi way haystaan, soo ma ogid? Maamulkana ka haystaa doonyihii lagaga qabsan jiray Xiis iyo Maydh.
Doontii Lughaya lagu qabtay, ma garanaysaa? Baasooladaha siteen halka kaga hadlayso, ma garanaysa? Samaroonku siteen. Yaa berigii gooska shifrada waa laga qaaday la yidhi, soo ma garanaysa?
Ahey.
Doontii hubkii ku jira baastooladay ahayd, wada baastoolado.
Ahey.
Dee doontii baastooladahaana afka wax loo geliyo waxay jira aan hadalkaba la maqan.
Waa run.
Kuwiibaa dee Somaliland buuxa muxuu ka soo ergeysanaya?
Bal ka war.
Marka arrinkaas waa arrin yar fool xun, waa arrin sisiya ha laysku noqdo oo maaragtay ankeedka si kaloo loo milxiyo oo meel kale loo wiciyo ayaa jirta. Anu waxaan ku haystaa waktigii qabsadeen horta waan ku haystaa. Waxa kaloo ku haystaa ninku baastoolad buu soo qaatay. Waxa kaloo ku haystaa wuu soo cabaystay, intaa oo dhan way la socdeen, wuu soo cabaystay. Waxa kaloo ku haystaa afku iska geliyey. Waxa kaloo ku haystaa ilbaabkiisa. Intaa oo dhan buu ku haystaa ankeed. Ma garanaya dadku waa filim waxay dhigayaan been bay sheegay, been sida sax yaa.
Sax.
Kuwa intaa oo dhan sheegay inaan la weydiiyo weeyaan. Waqtigii qabsadeen, baastoolad buu soo qaatay yidhaaheen, uu cabaystay yidhaaheen, waxa oo dhanba way la socdeen. Ninku inuu cabsoonayay halkaabay ka cad oo odayga loogu jiro.
Sax.
Marka raggaas waxba yayna dadka beenta u sheegin, waa kaas. Haddaba dee Soomaalidu, Doctor Dubadow, Soomaalidu dhulku u wareegay baa tiri, waa run. Soomaali oo galmaad arag.
May.
Adaaba lagu leeyahay Hargeysa, oo Hargeysa waa inaad ka gurtaa lagu leeyahay, soo maa?
Ahey, joogitaan bay iga baahan tahay Hargeys, joogitaan.
Haa.
Inaan joogo bay iga baahan tahay, warqadii aan ku joogi lahaa. Ahey.
Wata ciladay kaaga baahan tahay Hargeysa.
Ahey.
Marka Soomaaliya kale jecesheeda doodoonaysa halkuu jooga horta way kooban tahay, ma jirto. Marka ninba dee meeshuu Alla mariyo dee unbay ku socotaa maanta.
Ahey.
Ninba meeshuu Alla mariyo unbay ku socotaa. Marka Allahna hagaajiyaan leenahay. Itoobiyana dabka iyay keenaysaa oo bahalkaasi uu imanaya Somaliland, Hargeysu tegaya, Berberuu tegaya, waxaan oo dhan waa laga weecanayaa oo ilaa Soomaaliya ilaa Xamar buu gaarayaa bahalkaas. Fiiqayada waa la samaynaya qandaraaska Laascaanood noogu dar kowdhe.
Waay.
Doctor Dubal.
Ha.
Qandaraaska kale xiyaalka aan ka bixino dee maarata hawsheena halkaa ka dal.
Sax.
Yaa inta kale dee raggii qaadadhigaya karkariyihii baa uga baxay iyo asxaabteena kale waa salaamada asxaabteena dhammaantood.
Aad iyo aad.
Uga baxa.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Wasiirkii xeebaan wakaa soo warramay, maasha Allah. Bal Colombia inoo saaraya ina Cumar Geelle, Colombia, Colombia, ina Cumar Geelle, Colombia waa kana sug.
የአፍሪካ ፕሮጀክት ዛሬ ታሪካዊ የሆነ ቀን ነው። ዓለም በሙሉ ያስደነቀ ፕሮጀክት ነው። የአፍሪካ ፕሮጀክት ነው። የኢትዮጵያ ወዳጆች በሞላ ዛሬ ድል ድል አገር ሆነች። ሁላችን ደስ ብሎናል። ሁላችን ከልብ የመነጨ አድናቆት አለን። ሁላችን እንደዚህ አይነት ስራ የተሰራው ከኢትዮጵያ ኢትዮጵያዊ ኢትዮጵያውያት፣ ኢንጂነሩ ኢትዮጵያዊ፣ ቴክኒሽያኑ ኢትዮጵያዊ፣ ይሄ ያልታየ extraordinary የሆነ
Xabashidii oo dhan afkoodiibu kula hadlay ina Cumar Geelana waliya ina Cumar Geelana afkoodii hilibkii ceydhnaabu ku hadlay. Ila ninkoo nin hilib ceydhin ka dhergay, ninkan Soomaaliga moodayayba ila naxdin la'aantan ilitrka meesha uu la taagan yahay oo wixii waa nin hilib ceydhin soo cunay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Isagoo haddaba odaygii baan inoo soo qabanayaa, ninkii odayga ahaa, qaaliga ahaa ayaa malnixi waa iska yara sugaynaa. Waa yahay, weli waxaa ugu kaarta xumaa nimankii Habar Yoonis ugu kaarta xumaa adduunyada. Waxay kaarta soo dhigaanba ina Cadib bay ka jawaabi kari leeyihin. Sidii looga jawaabi lahaa ina Cadib yaa lalaaya Soomaaliya yaa ina Cadib geeridiisii cidda dishay sida looga jawaabi lahaa ayay la'yihin Habar Yoonis. Waxaa la yidhi nin fure meel gelinaya noo soo sawira. Waxaa tawakaa isagiyo furaha gelinayo waa dalqaday ka gashay. Afka laba nin baa gudaha ugu jiray. Markuu albaabka furay waa soo galay, way laqsiiyeen toodii, way dhinac dhigeen ila waa baalu soo ammaanaystay. Ahay yaynuu sheekaynaynaa talo yaa garweynay maka hadlaysaa baad umalanaysaa arrintan intaynu Ilaahay ka yaabno waa shahaadano. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Bal Caynaanshaa ka hadlay, aan Caynaashana inoo saareen.
Bismillah, dadka Soomaaliyeed aad baan idiin salaamaya. Halka waxaan soo galay maanta bal inaan ka yar hadlo geerida taliye Axmed Cabdib ee ka dhacday Hargeysa, hodheel ku yaala. Sida kamarada CCTV uu ina tusayso iyo waxa ay detectivekii ama CID dii inoo sheegeen ayaan doonaya keliya inaan in yar bal idiin macneeyo wixii aan ka arkay ee aan ku arkay markii aan in badan eegeegaan aan baadhbaadhay. Marka hore booliisku waxay inoo sheegeen ina Cadib inuu baasooladiisa hudheel kale ka soo qaatay, furaa ka qaatay. Waxayna tuseen image bay ina tuseen, wejigiisa war uma hayno qofka uu yahay, laakiin image ay isagii ku sheegayaan bay ina tuseen.
Adeega.
8:51 subaxnimo ayay tilmaamaysaa CCTV kamaradu, laakiin iyagu waxay noogu sheegeen booliisku inay ahayd 8-dii ilaa 9-kii intuu dhexaysay, macnaheedu tahay 8:51, balse ma aha habeennimo, waayo habeennimadii waxay tilmaami lahayd 20:51 minute, 20,51 bay tilmaami lahayd. Laakiin halkan waxay sheegaysaa CCTV kamaradu, been masheegtadu, 8:51 waa gelitaankii. Waxay idhaahdeen waxaa muuqata CCTV kamarada waxaa ka muuqata in inama soo gelayaan, rag baa soo gelaya dhowra. Waxay inoogu sheegeen boolisku inay subaxii 11-kii tahay. Bal haddaba halkana dhegeysta, been masheegta CCTV camera adduunka maanta iyadaa ka shaqaysa oo maxkamadda ku proof garaysa timeka, waxba ma khalada iyadu, beenna ma sheegto. Iyo DNA, labadaas waxbaa maanta adduunku adeegsadaa, crimeka dhaca, dembiyada dhaca loo adeegsadaa, markhaati u ah. Saacaddu waxay boolisku waxay inoo sheegeen in 11-kii subaxnimo la jebiyey. Saacadda CCTV kamaradu waxay sheegaysaa in raggu ay yimaadeen 10:55 habeennimo, 22:55 ayay saacaddu tilmaamaysaa. Iyaguna waxaan warahan subaxii baa la jebiyey oo macnaheedu tahay 11-kii subaxnimo ayay inoo sheegeen.
Maxaan lahaa Habar Yoonis caadiga ahayd haddaba.
Marka la jebinayo 5 minute baa u dhaxaysa iyo markii.
Habar Yoonis caadiga